Kulan wacan oo wanaagsan idin ahaantiinba ikhyaarta hawada nagala xidhiidhaay, waa mar kale iyo barnaamijkeena faaqidaada wararka. Qodobadaad wararkeena ku maqli doontaan waxaa ka mid a magaalada Jigjiga ee caasimadda dowlad deegaanka Soomaalida ayaa lagu qabtay hub carrakawaa ah oo rasaas, bistoolado, hubka darandooriga u dhaca. Hubkan ayaa laga soo geliyey dhanka iyo Tog Wajaale, waxaana qabtay ciidanka madaxtooyada dowlad deegaanka Soomaalida ee magaalo qaran ku sugan goobta laga soo gala caasimadda dowlad deegaanka Soomaalida. Hubkan ayaa la sheegay inay wadeen niman Etoobiyaana, gaadhi ay ka soo buuxiyeen ay ku soo xidheen kartoomo waaweyn taayirka gudihiisa iyo goobo ay si casri ah ay u xidhxidheen ayuuna hubkani gebi ahaanba khatarta ku ahaa dowlad deegaanka Soomaalida uu ku socday. Sidoo kale wafdi ballaadhan oo heer federaal iyo heer deegaana ayaa gaadhi doona dhowaan magaalada Hargeysa ee caasimadda Somaliland. Wafdigan uu ka mid yahay madaxweynaha deegaanka Soomaalida Mustafa Maxamed Cumar. Wafdigan ballaadhan ee federaalka ilaa dowlad deegaanka Soomaalida ee Somaliland ku wajahan ayaa sheegay laba ujeedda inay socdaan, iyadoo labada ujeedda ay labaduba ay yihiin laba khatartooda wata. Sidoo kale Itoobiya ayaa sheegtay ciidankeeda badda markay soo gebagabaysay dhismihiisa inay haddana ay dhisayso booliska badda. Booliska badda ayaa la sheegay inay noqon doonaan boolis gaar ah oo badaha ka shaqeeya oo sharciyad gaara haysta oon ciidanka baddahana la shaqo ahayn. Waa wax la yaab leh, Itoobiya oon bad lahayn ayaa waxay leehay badda intaan soo gebagabaynay ciidankeedii yaan boolis badda ha dhisaynaa. Doomihii ugu badnaa ee maalmihii ugu dambeeyeyba ay ka soo dejinaysay dhanka iyo Jabuuti ayaana la sheegay kuwa ay boolisku ku howlgali doonaan ee inay tahay. Sidoo kale Itoobiya ayaa sheegtay inay noqotay qaaradda Afrika dalka ugu xoolaha badan. Uga wada Itoobiya xoola ma dhaqato, waa xoolaha dowlad deegaanka Soomaalida. Itoobiya ayaa tiri waxaan noqonay qaaradda Afrika dalka ugu xoolaha badan, waxaana diyaar u nahay xoolahaas inaan dhoofinno oon dekad samaysanno, carabahana aan u geyno xoolahaas. Waa xoolaha Soomaalida oo isbaara loo dhiganayo, lana rabo inay xeebaha intii la qabsado la dhaho waxaan Itoobiya ka ahayn oo Sacuudiga xoolo geyn karta male. Ayadana si weyn ayaan u faaqidaynaa, waa duulaanka Itoobiya iyo gardarrada cad ay kula kacayso ummadda Soomaaliyeed. Sidoo kale xogaga TPLF iyo dowladda Itoobiya ayuu khilaafkoodu cirkaas kusii shareerayaa, waxayna xogaga Tigraygu ay sheegeen inay daandaansi weyn u ka soo socda Addis Ababa oo duulaan lagu yahay, guddiga doorashooyinkuna ay faragelin ku hayaan gobolkaasi, aynana doonayaan Geetaajow inay u sharciyeeyaan xisbi cusub oo la dhaho wuxuu matalayaa gobolka Tigray, TPLF na albaabada laga xidho. Arrintaas ay sheegeen khatarteeda inay wadato, aynana ka hortegi doonaan, gacan bir ahna ay ku qaban doonaan. Waana waxyaabaha sida weyn looga hadalhayo magaalada Makele ee caasimadda deegaanka Tigray. Ikhyaaray, hadday dhanka iyo Muqdisho tagno, dowladda Soomaaliya waxay sheegtay roobabkii saacadihii lasoo dhaafay ama 24kii saaca lasoo dhaafay ka da'ayay magaalada Muqdisho caasimadda dalka Soomaaliya inay ugu yaraan 7 qof ay ku nafweyday yay dowladda Soomaaliya sheegtay. Inkastoo weli dad la baadigoobaya ay jiraan, laakiin dadka la xaqiijiyay dhimashadooda ee roobabkaasi iyo duufaanadaasi ku dhintay ayaa ugu yaraan 7 gaadhaya. Gurmad qaran baana soconaya oo dad badan lagu baadigoobayo iyo dhulkii iyo buundooyinka waaweynaa, jidadka waaweynaa ee go'ay. Sidoo kale ee dhanka iyo Somaliland iyo SC xiisadooda way taagan tahay, waana goob colaadeed, ciidamana dhan walba ee ka imanaya oo gurmadyo ballaadhan ayaa soconaya. Saacad kasta ayayna xabadi ka qarxi kartaa ee dhulkan ay xadka ay wadaagaan, waa sida Oog iyo maarata Boqdharkayn iyo deegaanada badan ee dhammaan ay SSC isku hor fadhiyaan iyo ciidamada Somaliland. Qodobadaas iyo qodobo kale oo faahfaahsanaya warkeena ku eegaynaa barnaamijka. Waxaa igala qayb galaya saaxiibkay Gooni oo fadhiya dhankayga bidix. Ee Gooni ow ee soo dhowow, waan usoo laabanaynaa Soomaaliya iyo baadigoobka ee dadka dhulku la go'ay ee roobabka biyihii duufaanadii ay gooyeen. Iyadana SSC na waan eegaynaa iyo colaadda halkaasi ka taagan iyo xiisadda hadda markale halkaasi ka ololan, iyo dee ninkii ahaa generaalkii ciidanka Somaliland ee ku xidhnaa magaalada Laascaanood oo iyadana beeshiisu ay dhahday xoog baan kusoo daynaynaa oo waan weeraraynaa Laascaanood. Ma garanay ma xabsiga korka uga daadan doonaan, kolley qorsho may dejisteen, ayadana waan galaynaa. Lakin waxaa rabaa magaalada Jigjiga caasimadda dowlad deegaanka Soomaalida ayaa Gooniya waxaa lagu qabtay hub cadadkiisu ay dowladda deeganka Soomaalida ku tilmaantay inuu hub khatar ah ku ah magaalada, hadduu niman xag jir ah gacanta u geli lahaana.
Deegaanka laga qaxi lahaa. Hubka darandooriga u kaca u dhaca, bambooyinka qarxa, garnaylada, kuwa garabka laga tuuro, baasukayaasha, rasaasta. Magaalo la dhaho Magaalo Qaran oo tuulo yara oo magaalada Jigjiga meesha kontaroolka laga soo gala ah oo ay ilaaliyaan ciidanka madaxtooyadu ay degan yihiin dowlad deegaanka Soomaalida. Gaarigan wuxuu ka soo gudbay ugu yaraan 3 jagboynti buu ka soo gudbay, oo Tog Wajaale ilaa meel dhexda ilaa meel kale dhammaan waxaa fadhiya militariga Etoobiya ayaa fadhiya, laakiin Liyu waxay fadhiyaan Magaalo Qaran, meel caasimada deegaanka meesha laga soo galay ayuu fadhiyaan. Halkiibaa lagu qabtay hubkan. Waxaa leeyahay nimankooda waa niman Orama ah, laba nin oo Orama waday gaari bun u buuxo, waxay kusoo jallaateen waxyaabo taayiro iyo balaayo kusoo gureen, kasoo buuxiyeen, waxayna ka keeneen dhanka Berbere ka keeneen. Adu kolley hubkan Somaliland baa laga soo dejiyey. Marka arrintan maxaa loo tiirin karaa ee hubkan dowlad deegaanka Soomaalida lasoo gelinayo een Jabuuti dhankaa la marinin? Ma OLA baa loo wadaa baad dhihi kartaa, mise waa deegaanka Soomaalida la rabay in lagu khalkhalgeliyo?
Shida waa mahadsan tahay. Horta hub haddaa aragtid Oromo ay tahriibinayso, meel sax laguma wado.
Hay.
Laba midoo noqon karaa hubkaasi. Horta gobolka Liibaan dagaala dhowr mar ay isku dayeen Oromada inay qabsato.
Hay.
Qarsaadule iyo meelaha inay isku dayaan ay dhulka Soomaalida qabsadaan ay isku dayeen, weeraro kala duwan ay ka geysteen.
Waan Hay.
Marka in Soomaalida lagu soo weerar rabo, dhulka laga qabsan rabo, waa mid. Midda labaadna waa in jabhadaha laga iibin rabo hubka, oo jabhadda Oola ay kamid tahay.
Hay.
Labadaas qorshe midkooda noqon kartaa.
Waan gartay.
Isla dowlad deegaanka la rabo in lagu weeraro ayaa haddana lasoo dhex marsiinaya, oo haddana taayare iyo balaayo inta lagu soo xira. Marka waxaa waaye ninkan hadda, nimankan hadda la qabtay, ragga hadda kow u yahay maa waxan hore ugu mari jirta, weligooda geen jireen, ay daabuli jireen.
Hay.
Marka arrintu way fashilantay, jidkaa loo galay, baaritaan fiicana lagu sameeyey. Dee dowlad deegaankana hubka ayaga la dhex marsiinayo hadhow Oromada ayaga kusoo weeraray, waa inay ogaadaan, waa inay iska taxadaraan.
Waan gartay. Hay.
Dowlad deegaanka inta badan dadaal badan ay sameeyeen ciidamada Liyu Booliska, laakiin marmar waxaa jirto in maalkan meelo aad ka filinayn Ay ka baxayaan.
ay ka baxayaan. Hay.
Taas marka waxaan leeyahay Berbera waa u furan tahay Itoobiyaanka, cid walba kala soo degta, qof walba kartoomi iyo waxaan la aqoonno wataa, taayaro hub lagu soo dhex sijilayay, wax walbaa la sameeyaa.
Hay.
Hadda Muqdisho markii laga dejinayo, maxaa la yidhahdaa, baabuurta caasiyaasha ah, baabuurka caasiga waxaa lagu soo dhex waxeeyaa spare parts.
Hay.
Spare partska baabuurta lagu furo maarag, gaarigoo buuxaa la keenaa.
Ha. Waan gartay.
Spare partskaas wuxuu ka faa'iido badan yahay gaariga faa'iida oo wado.
Hay.
Ilaan dhexda mogtaa kama lahan baashi, maxaa la yidhahdaa, waxba kama lahan oo kuraas ma laha gaariga markuu soo degayo. Marka waxaa looga faa'iidaysanaa spare partskaasa lagu rakibaa, waa lagu sijilaynaa, waa maraadaha loo dalacaa, dheg gaari ahaana loo soo dhoofinaa.
Waan gartay.
Marka gaar ahaan loo soo dhoofiyo, dekada uu kasoo dego, gaar ahaan loo soo dejiyo, canshuurteen meesha ka maqan taha mogta. Marka faa'iido badana spare parts ku dhex jiro.
Waan gartay.
Gaarigii lafihiisii oo macnaha markaas iska free ah ee $6,000 lagaa siinaa ama Ha.
$6,000. Hay.
Marka faa'iido badana meesha ku dhex jirto, caloosha ku jirto. Haddii marka taayaro iyo qalab inta lasoo qaado hub dhexda laga buuxiyo contraband ah, maxay noqon kartaa?
Hay.
Waxaan arkaya maalin nina daawanayo kuraasta baabuurta ku dhex sameeyey darogo oo la qabtay, oo booliisku ay jeexayaan daaqadaha iyo baabuurkii isajir.
Hay. Ha, meel kastoo daaqada laga soo bixinayo, meel kastoo wax geliyey.
Meel kastoo wax geliya ninkaas.
Hay.
Daraagis iyo kaniini iyo balaayo ayo nooca yaa laga soo saaray.
Hay. Waan
Marka adduunka hadda waxa waaye wax badan ay fahmeen, wax qalabka wax uriyaa la keenay, qalab qaylinaa jiro daraagiska iyo haddii maxaa la baasha. Inkastoo Soomaali hadda arrintaas aysan gaarin, haddana waxaa jirto dadaal badana la samayn karaa, baaritaanka la kordhi karaa, raggan mar walba meesha soo maraya la baari karaa.
Waan
Marka Soomaalida waxaa la hadaysan iska taxadirin nimankan Oromada dhulka Soomaalida ku maqan yihiin. Waxaa u qorshaysan Oromo inay qabsadaan Jabuuti, inay qabsadaan Soomaaliya meel walba ay tahay, inay qabsadaan maxaa la yidhahdaa dowlad deegaanka Soomaalida, inay qabsadaan Eritrea, dhulkaasoo dhan arrimahaas o dhan u qorshaysan. Mustaqbalka dhowna inay noqdaan maxaa la yidhahdaa boqortooyada ee dalka Etoobiya iyo wadamadaas laisku dhaho Inay la wareegaan.
Miyay rabaan? Waa mahadsan tahay Gooniow.